Oo laga soo duubay muuqaal kooban asigoo ku jira hosbitaal, xaaladda guud ee caafimaadkiisa haatan uu wajahaya ayaa laga soo duubay muuqaalkan. Gidigiinba kusoo dhawaada faahfaahin kooban oo aan idinka bixin doono xaaladiisa guud majaajilista Yaako. Run ahaantii, inta la socota muuqaalkan kii ka horreeyay waxaan soo dhignay xanuunkiisa asigoo ku jira mid ka mid ah hosbitaalada magaalada Muqdisho ugu waaweyn, kadib markii xanuun uu soo wajahay. Qaybo badan oo heladiis ka mid ayaa run ahaantii ka hadlay. Muuqaal kooban oo asiga qudhiisa kaga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxa ay isla dhex marayaan bulshada qaybeeda kala duwan in Yacko xanuunkiisa uusan ka marnayn waxaa loo yaqaanaa sixirka ama saaxiriinta ee heleen, islamarkaasna ay wax u maleegeen ayay dadka qaar dhahayeen. Hase yeeshee Yacko oo muuqaal yar soo duubay oo aan idiin soo gudbin doona ayaa gebi ahaanba hadalkaasi gaashaanka u daruuray, yirina ma jirto cid i sixirtay, hase yeeshee kani waa xanuun Rabbi uu qadaray oo keliya ah, kaasina wuxuu ku dhacaa guud ahaan dadka dunida ku nool oo idiloo isugu jira gaal iyo muslim intaba, dembi dhaafna ayay ka helaan muslimiinta. Saasi ayuu ugu jawaabay kooxihii dhahayay oo ka tirsanaa baraha bulshada qaybo ka mid ah waa la sixray iyo ereyo kaleeta. Run ahaantii Yacko ayaa lagu sifeeyey mid ka mid ahaa majaajilistayaashii ugu caansanaa ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna dad badan oo jeelka haatan soo koraya ee dhanka iyo majaajilada doonaya inay kusoo biraan gacmo furan kusoo dhaweyn jiray. Asiga iyo asxaab kaleeto oo aada u tiro badan oo haatan ka shaqeeya isla Muqdisho ayaa waxaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed laga codsanayaa inay usoo duceeyaan. Ducada oo ah waxyaalaha ugu weyn oo qofka lagu qeyb qaato, islamarkaasna ay kaga badan tahay wax kasta oo aad u qabato, xataa haddii aad siisa fanis ama lacag aad abaal siiso, waxaa ka qiimo badan adigoo u duceeya, islamarkaasna ducada uu Alla u aqbalo, kadibna uu kasoo kaco xanuunkii hayay. Ilaa malag mooye inta kaleeta ducadu waxay u tahay waqti walba iyo goob kastoo aad joogto, haddii adduunka aad joogto iyo haddii aakhira aad jirto iyo haddii xaaladaadu ay tahay mid allow sahal ah, intaba way ku anfacaysaa oo waa wax aada u weyn oo qiimo badan oo aan inta lagu soo koobi karin qiimada ducada, islamarkaasna ee wax weyn oo qofka muslimka la doonaya kiisa kalete ee muslimka inuu ugu duceeyo goor iyo ayaanba xilli walba. Faa-iide ayay u noqonaysaa waxtar leh haddii uu jiro aakhire iyo haddii uu joogo adduunka. Janalkeena Dooxa Media ayaa idiin soo gudbinaya warbixintaasi koo. Waxaa idiin rajeynaynaa barnaamijyo kaleeto xiiso leh inaan idiin soo gudbinay xaaladaha guuda ee baraha bulshada. Idil ahaantiinba waxaa idiin leenahay barnaamijkan ceelna intaan ku kulmi doono, nabadgelyo, guuleysi.